Colaaddaa inagu dhacday ee guryaheennii iyo xaafadaheennii ku dhacday, Ilaahay inuu inaga qaboojiyan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay caloosheenna burcad isu mariyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu quluubteenna iyo qalbadeenna isu soo jeediyo. Culimmadu waa hadashay, xukuumaddu waa hadashay, dardaaran wixii ay culimmadu ay ka hadashay waad garanaysaan.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxaynu ku qoranaya lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Ramadaan mubaarak. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo baaq usoo diray Habar Jeclo, uu ku leeyahay: "Habar Jecloy, dagaal wiil kuma dhashay, wiilunbaa ku dhintee. Colaada dhexdeenna taalle Ilaahay haynaga qaboojiyo, Ilaahay dhexdeenna burcad Ilaahay ha isku mariyo. Habar Jecloy, nabadda qaata, annaguna nabad baanu qaadanay, diyaar waxaan u nahay inaanu nabadda oon idinla qaadano oo islaadiintiinu ay ku soo baaqayaan." Haddaba Dhulbahante mar walba isagaa Habar Jeclo dagaal gaadmaa kusoo qaada, isagaa Habar Jeclo mar walba duulaan ku ah. Markay Habar Jeclo gacan ay u qaado Dhulbahantana, waa kaa Dhulbahanta ku barooranaya: "Nabaday, nabaday, nabaday." Iyo Habar Jecloy, colaada dhexdeenna taalla Ilaahay hayna kala qaboojiyo. Dhulbahante intee unbay Habar Jeclo ay nabad ugu baaqisay? Salaadiinta Habar Jeclo intee unbay baaqiyeen nabada ay dirayeen? Intay garaadada beesha Dhulbahante dhegtaana ka maqlaan ayay dhegtaana ay ka sii daynayeen. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu leeyahay: "Habar Jecloy, dagaalka innaga ina kala dhex maraya Ilaahay hayna kala qaboojiyo, Ilaahay dhexdeenna yaa burcad Ilaahay ha isku mariyo." Habar Jeclo iyo Dhulbahante waa inan yaabtigi. Cid walba nabadu waa u dan, Habar Jeclona waa u dan, Dhulbahantana waa u dan, maadaama ay isku yihiin ood wadaag, dad xidida, dad isku deegaana, dad isdhalay, inan yaabtigi weeyaan. Dhulbahanta isagunbaa looga taaglayay dagaalada gaadmada ah. Face to face Habar Jeclo dagaal Dhulbahanta ugama hor iman karo, lama geli karo, waayo Habar Jeclo iyo Dhulbahanta taariikhdooda qofkii hayuunbaa ayaa hayee. Taariikhda Habar Jeclo iyo Dhulbahanto soo kala dhex martay, waa horaa Dhulbahanto laga adkaaday oo 34 magaalo Dhulbahanto laga qaato, banaanka cad laga mariyey. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu leeyahay: "Yaa war colaadaas yaa ma rabno inay daba dheeraatee, Habar Jecloy nabadda qaata oo Habar Jecloy dagaalka daaya, Dhulbahantana dagaalka wuu daynayaa," buu leeyay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi: "Innaga dhexdeenna Ilaahay burcad ha isku mariyo." Habar Jeclo iyo Dhulbahanta dagaalo culus baa soo kala dhex maray. Dagaalkii u dambeeyey wuxuu ahaa dagaalkii maalintii dhoweed ka dhacay deegaanka Buqdharkayn ee laysku galay, ee Dhulbahanto jabka xoogan la gaadhsiiyey. Dhulbahanta wuu ogyahay Habar Jeclo marka ay u soo jeedsato Dhulbahante nafar ashaata ka hadhi maayo, nafar ashaata ka hadhi maayo. Garaadada beesha Dhulbahante nabadan ay wadaan iyo baqyadan ay soo dirayaan ma ka dhabbaa mise dhabka maaha? Hoosaasiin bay ka tahay. Waxaa la doonayaa inay isdhigtaan ciidanka manadiga ee SSB ee Habar Jeclo, laakiinse isdhigan maayaan. Habar Jeclo mar horey idiin sheegtay: "War dhulkiina iyo deegaanadiina annagu duulaan kuma nihin. War annaga maalinkaad nagu soo duushaan ee dhinacayaga xabad aad ugu soo ridaan, maalinkaasun baanu Dhulbahanto is wareysanana. Annagu dhulkiina duulaan kuma nihin, dhiiggiina ma rabno, dhulkiina ma rabno, wixiina ma rabno. Annaga deegaanadeeda maalinkaad soo daakhishaan naga ammaan heli maysaan." Dhulbahanta isagaa mar walba duulaanada soo qaada. Maxaase ka raaca? Jab xoogan baa ka raaca. Jabka maalintii dhaweeda Dhulbahanta gaadhay malayn maysa. Waa kuwa ilaa weli alaankaa garaadadu ay ka seexan kari lahay, maadaama dagaalkaa toddoba sarkaal lagaga dilay, intaasoo dhaawacana laga dhaawacay, maxaabiis laga qabsaday. Waxa kaloo laga qabsaday shan gawaadhi oo nooca dagaalka oo technica oo dhishikoogii saaran yahay ayaa Dhulbahanta macalaa laga qabsaday. Iminka ayuu Dhulbahanta wuxuu Habar Jecle ka baryaya: "Habar Jeclay, nabadda qaata. Habar Jeclay, dagaal dagaal faa'iide male. Habar Jeclay, dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintee. Ilaahay dhexdeenna burcad ha, Ilaahay dhexdeenna burcad ha isku mariye. Colaada inagu socota, Habar Jeclay, Ilaahay haynaga qaboojiye." Iminkuu Dhulbahanta ku waalanaya, iminka ayuu ku waalanaya. Markii horena Dhulbahanta way soo yaacayeen. Habar Jecel markay dhirbaaxada ku dhufatayna, dee Dhulbahanto ilaa halkee lagu sheegayey? Waxaa lagu sheegayey inuu dabada uu geliyey magaalada Laascanood. Halkaas Ayuu Dhulbahanta isku aaminay. War ninka nabadda laga waayo, yaa colaad baa lagu seexiya. Habar Jeclo sanadkaa maanta yaa waxay leedahay, war nabaddu wuxuu ku jirtaa qoriga caaradiisa. Dhulbahanta ilaa intuu miirsanayo madaxa dhulka loogu dhufanayo, yaa horta Dhulbahanta nabadi ka dheer. Mar hore sayidkaa sheegay oo yidhi Dhulbahanta qarnigiiba marbuu waasha, markaa uu waashana dhulka in madaxa loo geliyo mooyaane ma miirsado. Habar Jeclo way joogtaa. Habar Jeclo ayaa Dhulbahantay madaxa dhulka u gelinaysa, kabahay la dulmaraysa. War Habar Jeclo kaa awood weyn oo kaa libaaxsan ayaa kibri weyday. Macdalla waa Dhulbahanto oon itaalba lahayn oo weliba futadiisa ay ilaaliyaan. Markuu u habar wacdo Daarood intuu usoo kaxaystay Habar Jeclo loodin kari waaye ayaa leh Habar Jeclaan iska celinaya. Dhulbaante soo Habar Jeclo garan maysaan taariikhdeeda soo kala dhex martay inay Habar Jeclo maalin cad kaa adkaatay, maalin cad banaanka cad ay kaa marisay dhulkaaga iyo deegaanada aad lahayd. Soo ma ogid? Taa ka yaroo intaa ka leeg Habar Jeclo, taa ka yar hadda intaasa eeg, intaasa hadda wallaahi ayadadan Habar Jeclo ka helin. Haddaad cirka macaalaa aad salaama dhigataan, Habar Jeclo ka heli maysaan taa ka yaroo intaasa. Ama ooya ama calaacala ama ha calaacaline, ama baroorta ama ha barooranine, ama nabad beena kusoo baaqa ama baaq usoo dira Habar Jeclo beenoo. Habar Jeclo sanadkaa maanta yaa dabargu-iinay ka shaqaynaysaa, dabargu-iina sidaad u dabargu-i lahaydeen. Ninka dagaal looga taag waayey waa laga dherginaya. Habar Jeclo waa diyaar weeya. Habar Jeclo hubkeediiyo saanadeedii Habar Jeclo waa u diyaar. Waxay leedahay Habar Jeclo waanu ka dherginaynaa ninkii dagaal u baahan, laakiinse ninkii nabad u baahanna, nabad aan hoosaasin ahayn adeer waa lasoo dhaweynaya. Nabad cidna adeer ma diido. Nabadda maanta waantaynu ku noolnahay. Qof kasta oo aadamahii uu baahan yahay nabad. Maanta Habar Jeclo odhan mayso nabad uma baahnin. Dhulbahantana waa u baahan yahay, Habar Jeclana u baahan yahay, maadaama aan la kala maarmayn. Ee deegaan ahaan Habar Jeclo iyo Dhulbahanta way isxigaan, waa isku ood, meel walba way wada taxan yihiin, waa inan iyo abtigi, ma kala maarmayaan. Iyadoo sidaas ay tahay haddana garaadada beesha Dhulbahanto badankoogu waxay doonayaan dagaalkan inuu sii daba dheeraado. Ma rabaan in colaadahan laga gudbo oo wadahadal iyo nabad laysla qaato, ma ogola. Waayo iyaga dhaqaalahoogii baa ka go-aya, bajetkoogii baa go-aya. Waxaa la doonayaa garaadada ay doonayaan dhiiggaas daadanaya muslimiinta ee habeen iyo maalin daadanaya inuu daato, dhalinyartaas ay ku dhammaato dagaalka, dabka ay ku guraan bay ayuunbay doonayaan. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka ah yaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ku leeyahay: Habar Jecloy, Ilaahay dhexdeenna burcad ha isku mariyo, Ilaahay colaadahana haynaga qaboojiyo. Baaqaana usoo diraya Habar Jeclo. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Colaadda inagu dhacday ee guryaheennii iyo xaafadaheennii ku dhacday, Ilaahay inuu inaga qaboojiyan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay caloosheenna burcad isu mariyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu quluubteenna iyo qalbadeenna isu soo jeediyo. Culimmadu waa hadashay, xukuumaddu waa hadashay. Dardaaran wixii ay culimmadu ay ka hadashay waad garanaysaan.
Weydinka arkaya waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo baaqa usoo diraya Habar Jeclo. Uu ku leeyahay: Habar Jecloy, Ilaahay dhexdeenna burcad ha isku mariyo, Ilaahay colaadahan yaa haynaga qaboojiyo. Diyaar waxaan u nahay inaanu nabad qaadano. Intayunbay salaadiinta Habar Jeclo ay baaqyo nabada garaadada beesha Dhulbaanto ay usoo dirayeen. Dhegtaa intay ka maqlaan garaadada beesha Dhulbaanto ayay dhegtaana ay kasii daynayeen. Iminka ayay garawsadeen markii Habar Jeclo ay loodin kari waayeen, oy Daaroodoo dhan intay u yeedheen Habar Jeclo dhinaceega dhulka ay dhigi kari waayeen. Waar nabaddu Dhulbahantana waa u dan, Habar Jeclona waa u dan. Idinkaa is ood wadaaga, idinkaa isku xidida, idinkaa ah dad isdhalay, idinkaa ah dad wada dhashay. Yaah, Habar Jeclo mar walba dhulka Dhulbahanta duulaankumay ahayn, laakiinse Dhulbahanto mar walba wuxuu duulaan uu ku ahaa dhulka Habar Jeclo. Dhulka Habar Jeclo ayuunbuu Dhulbahanta habeen iyo maalin uu duulaan ku ahaa. Maalintii dhoweyd deegaanka Buqdharkayn Dhulbahanto dagaal gaadmaha oo gardaracada ayuu ku soo qaaday, laakiinse kamuu naase cabine.
Jabkii ka raacay waa tii la ogaa in meydadkiisa iyo dhaawiciisu ay ku tirabeeleen Buqdharkayn, in shan gawaadhi oo nooca dagaalka oo tignika oo dhishikii saaran yahayna laga furtay. Jabka maalinkaa Dhulbahanta soo gaadhay ilaa weli alaanka ayay ka saxin kari lahayn, way u qaadan laayihiin gawaadhida dagaalka, maxaabiista la qabsaday, saraakiisha laga laayay ee dagaalka kaga dhintay. Dhulbahanta wuu qaadan lahay. Waa nimanka Habar Jeclaa la dhahdaa, niman kaftama iyo niman baqa maaha. Waa niman markay gacanta qaadaan Dhulbahante holfaha caadi ugu laabayo weeyaan. Marka waxa weeyaan, Dhulbahante nabaddu waa idin dan, cid walba nabaddu waa u dan. Nabad cid aan doonayn oo haba yaraatee ma jirto. Habar Jeclo dhulkiinna iyo deegaanadiinna duulaanku maaha, laakiinse idinkaa Habar Jeclo dhulkooga iyo deegaanadooda duulaanku ah oo habeen iyo maalin ku soo qaadaya dagaal iyo weeraro gaadma ah. Waxaan idin leeyahay, nabaddu cid walba waa u dan. Nabad baa naas la nuga leh. Dagaal wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhintee. War nabaddaas, nabaddaa haddaad qaadanaysaan, Dhulbahanta u qaata. Habar Jeclana nabaddaas waa u dan, idinkana waa idin dan. Bilaa calig, muuqaalka lay garay, share garay, meel dheer gaarsiiya. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan lacabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.